Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay inay geyn doonaan gobolka Bariga Dhexe diyaaradda sahminta fog, isla markaana ay u diri doonaan gantaalaha cirka si ay uga caawiso wadamada gobolka Khaliijka inay isaga difaacaan weerarada Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay inay geyn doonaan gobolka Bariga Dhexe diyaaradaha saameynta fog, islamarkaasina ay u diri doonaan gantaalada cirka si ay uga caawiso bowri wadamada Khaliijka inay iska difaacaan weerarada ka dhanka ee Iiraan uga imanaya. Mr Antonio waxa uu sheegay in ciidamada cirka boqortooyada wadanka Australia ay soo diri doonaan diyaaradda E-7 iyo shaqaale taageeraya si ay u ilaaliyaan una sugaan hawada sare ee Khaliijka 4 toddobaad ee soo socda, islamarkaasina ay gobolka ka caawinayaan isdifaac wadajira. Antonio ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada ridada dhexe hawada ay u diri doonaan Imaaraadka Carabta, arrintaasina ay ka wada hadleen madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Ra-iisul wasaaraha wadanka Australia ayaa soo hadal qaaday in 115 qoys oo reer Australia oo ku nool Bariga Dhexe ay ka mid yihiin 24,000 oo ku nool Imaaraadka Carabta, isagoo tilmaamay in dadkaasi ahmiyad weyn ugu fadhiyaan dalkiisa, caawinta ay sameynayaanna ay daaran tahay dadkaasi ammaankooda, waa sida uu sheegay.